Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106aad ee min suurati almaa-idati ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, shahaadatu beynikum, dhexdiina marakiciina, idaa waqtigii la marakaco, xadara axadakum midkiin almowtu, dhimashadii ay ku soo xaadirto, xiina alwasiyati, dardaarmidii waqtigeedii la marakaco, ithnaani, labo waay, labadaasoo dawaa cadlin, cadaaladu saaxiba, labadaasoo minkum, idinka idin ka mid ah, minkum min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, aw ambase aakharaani, waa laba kale, labadaas kaloo min gayrikum, gayrkiina ka mid ah, yacnii min gayri millatikum, waa gaalo, waa kufaar. Aw aakharaani, laba kale, labadaasoo min gayrikum ka mid ah. In antum, idinka, darabtum, haddaad safartaan, fil ardi, dhulka korkiisa aada ku safartaan, oo fa asaabatkum, ee idin asiibto oo idinku degto, musiibatu lmowti, dhimashadii musiibadeedii, taxbisuunahumaa, xaalaad soo xaadirinaysaan, soo ma arkiisa aakharaankaas, min bacdi salaati, salaada ka gadaal, fa yuqsimaani billaah, ilaah bay ku dhaaranayaan, in irtabtum, waxayna leeyihiin, in irtabtum, haddaad shakisaan, laa nashtarii, iibsan mayno, bihi, dhaartaas, hamanan ku iibsan mayno, walow kaana, haba ahaado midka maxaan ku irahda lagu markhaati kacayo, daa qurbaa, qaraaba mid u saaxiiba, walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat allaahi, ilaahay markhaatidiisa, innaa anaga idan, goortaas oon qarinno, la min alaahimiina, kuwa dimbaabay ayaanu ka mid nahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: fain cuhira, haddii ay caddaato oo lagu ogaado, lagu daalacdo, calaa annahumaa, labadoodii, istaxaqaa ihman, inay muteen dembi, inay muteen, ay shahaadadi qariyeen amba bedeleen amba wax ka reebeen, fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani, istaagaya, maqaamahumaa, booskoodii, min aladiina, kuwii, istaxaqa, min aladiina xaalay ka mid yihiin, istaxaqa, mutaystay, calayhim, korkooda, alwlayaani, istaxaqa calayhim alwlayaani, kuwii ugu xaqnimada badnaay oo ugu dhowaashada badnaay ay mutaysteen. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi, ilaah bay ku dhaaranayaan, ayagoo dhahaya: la shahaadatunaa, annaga shahaadadeenna, marakaceena, axaqu, xaqnimo badan, min shahaadatihimaa, labadoodii markhaati kacoodii ka xaqnimo badan, wama ctadaynaa, ma aan xadgudbin annagu, innaa idan, innaa annaga idan, waqtigaas oon xadgudubno, la min adaalimiina, daalimiinta ayaanu ka mid nahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: daalika, kaas ayaa adnaa, madkuurkaas lasoo sheegay aa adnaa, dhowaansho badan, an ya'tuu, inay la yimaadaan, bishahaadati, markhaati kici, calaa wajhiha ay kula yimaadaan, camba calaa wajhiha xaal ay ahaatay, aw yakhaafuu, amba ay cabsadaan, soo ma arkaysid, aw yakhaafuu an ya'tuu bishahaadati in la yimaadaan, aw yakhaafuu an yakhaafuu, inay baqaan, an turadda, in la celiyo, aymaanu, dhaaryaal, bacda aymaanihim, dhaaryaalkooda ka gadaal. Wattaquu llaha, war ilaahay ka cabsada, wasmacuu, maqla ilaahay awaamirtiisa. Wallaahu, ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, alfaasiqiina, daacadda ilaahay ka baxay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: yowma yajmacu allahu rusula fayaquulu maada ujibtum. Yowma, udkur, xus, yowma, maalin, yajmacu allahu, ilaahay ou kulminayo, alrusula, rususha ou kulminayo, oo fayaquulu, ou leeyahay: maa, maxayba, daa aladii, kii ou yahay, ujibtum, laydinku ajiibay. Qaaluu, waxay idhaahdeen rusushii: laa cilma lanaa, cilmi annaga nooma sugnaanin, maxaa yeelay innaka adiga, innaka adiga, anta adiga, callaamu lguyuubi, qeybyaalka mid u aqoon badan ayaa tahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: id qaala allahu yaa Ciisa bna Maryama, id waqti xus waayo, udkur, xus, id waqti xus, qaala allaahu, ilaahay ou yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisahaasoo, ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaayow, udkur, xusuuso, nicmatii, aniga nicmadeyda, calayka, dushaada aan u nicmeeyey, wa calaa waalidatika, hooyadaana korkeedana aan u nicmeeyey, id waqti ayaan kuu nicmeeyey, Ciisow, ayadtuka.
Aan kugu xoojiyey biruuxi lqudusi, malaku Jibriil aan kugu xoojiyey. Tukallimu nnaasa, dadka xaalaad la hadlaysay, soo ma arkaysid? Tukallimu nnaasa, dadka xaalaad la hadlaysay, filmahdi, dharab dheribta waaye, soo ma arkaysid? Iyo wa kahlan, garmadow. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey, callamtuka, aan ku barbaray, alkitaaba, kitaabkii, iyo walxikmata, xikmadii aan ku baray, iyo watawraata, kitaabka Towraat, iyo walinjiila, Injiil. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey, takhluqu, aada abuuraysay, min atiini, dhoobada xaggeeda, ka hay-ati tayri, shimbir wax u eg, biidnii aad ku abuuraysay, fatanfuqu, waad afuufaysay, fiihaa, suuraddaas, fatakuunu dayran, shimbir ayay noqonaysay, biidnii, aniga idankaygii ku noqonaysay. Wa tubri'u lakmaha, indha la'aanta midka u dhashay ayaa raysiinaysay, walabrasa, iyo midka baraska qaba, biidnii, aniga idankayga ayaad ku raysiinaysay. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey, tukhriju lmowtaa, kuwa dhintay aada soo saaraysay, biidnii, idinkayga aad ku soo saaraysay. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey, kafaftu, aan kaa celiyey oon kaa reebay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka, adiga xaggaaga, id waqti ayaan kaa reebay, ji'tahum, aad ula timiday, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Faqaala aladiina, ay yidhaahdeen kuwii, kafaruu, gaaloobay, oo minhum, reer Bani Israa'iil ka mida, in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa sixrun, sixir ma ahaanin, sixirkoo mubiinun ee cad. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey, owxaytu, aan waxyooday, ila alxawaariyiina, saxaabadaadii, maxaan ku asxaabtaadii aan u waxyooday, an aaminuu, rumeeya, bi, aniga i rumeeya, wa birasuuli, rasuulkaygana rumeeya. Qaaluu, waxay idhaahdeen, aamanaa, waanu rumaynay, washhad, allow markhaati ka noqo, biannanaa, annaga, muslimuuna, inaan nahay kuwa hoggaansamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga soo warramay dadkii, maxaan ku ihahdaa, wanaagsanaay ee su'aalihiina laga celiyey ee la soo caddeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala baxiira iyo saa'iba iyo wasiila waxaas Ilaahay inuusan jidaynin. Ilahay meesha wuxuu nooga warrama waa istinaaf ibtidaa'iya waay. Marka waxuu Ilaahay noo caddaynayaa wasiya, dardaaran. Dardaarankaasoo waxaa qof muslima haddii ay safarto, ay musaafir ay tahay, iyadoo musaafira geeridii usoo xaadirtay, calaamadii lagu garanayay inay qofkaanu, maxaan ku dhiman rabto ayuu wax ka dareemay, cid la socotana ma jirto, meeshuu ku safrayan waa waddan gaalo, waxa la socdana waa gaalo. Gaaladaas ayuu u dardaarmayaa. Marka gaaladaas ayuu u dardaarmayaa. Culammadu marka sababu nuzuul ayay u sheegeen oo Tamiim Addaari iyo nin kale oo markaas nasaaraa ahaayeen oo ka ganacsan jireen Maka iyo Madiina iyo Shaam u dhexay jiray ayaa nin saxaabiya oo reer, maxaan ku raha, mawlaa ah, reer, maxaan ku rahda, Sahmi oo Camar binu Caas ay, maxaan ku rahdaa, ay isku oo mawlihiisa ah oo ay xoreeyeen. Ninkaas ayaa labadaa nin la safray. Markii uu xanuunsaday ou dareemay inuu, maxaan ku raha, maradulmowt uu yahay, ayuu labadaa nin inta warqad qoray ayuu wuxuu gashaday, wuxuu haayey dhexdooda u geliyey. Waxaa ka mid ah marka waxaas jaam, yacni weel oo fida ah oo maxaanku lagu dharoobay oo maxaan ku rahdaa lagu barxay amba lagu daqray dahab. Marka waa u dhiibay asagoo yidhi, wuxuu u geeya yidhi, maxaan ku rahdaa, kuwa warasadeydii u geeya ayuu ku dhahayay. Jaamkii Tamiim iyo Makay tageen, jaamkii ka gateen Maka, inti kalena cidduu kala dardaariyay u geeyey. Soo ma arkaysa? Marka warasadii warqaddii markay alaabtii baareen, warqaddii arkeen inuu jaam ka mid ahay, bas jaam aawe, jaamka aawe? Waxay yidhahdeen, anagu maana arag, intaan buu noo dhiibay, intaan ayuu noo dhiibay. Marka labadaas nin ee gaalada ah markhaati waxay ku markhaati kacaan inuu ka dardaarmo oo uu kala dardaarmo ninkaas muslimka ah oo dhimanaya, markhaatidooda waa la aqbalaya, mana la dhaarinayo. Laakiin haddii shaki uu imaado waa la dhaarinaya. Wuxuu u dardaaniyey inay intaas iyo intaas ahaayeen ayayna ku dhaaranayaan. Waqtiga la dhaarinayona waa waqti salaad la dukaday ka gadaal. Salaadaas culammada qaarkood waxay yidhahdeen waa salaatulcasr, waa salaatulcasri.
Soo ma arkaysi? Marka bacda salaad ayaa la dhaarinayaa, way dhaaranayaan. Hadday dhaartaanna waa laga aqbalayaa dhaartooda, laakiin markay caddaato inay, maxaan ku irahdaa, dhaartii ay dhaarteen ay ku dimbaabeen, ay qariyeen shahaadadii amba ay bedeleen sidii loogu dardaarmay, laba kale oo dadka warasada ka mid ah ayaa booskooda istaagaya, wayna dhaaranayaan. Soo ma arkaysi? Marka kuwaasaa iyagana la aqbalaya. Taasay marka aayaddu ka sheekeen wasiyada. Carabtuna waxay ahaa jireen haddii ay midkooda calaamaatulmowt waaye, ilaa qarqara ma ahan. Markii qarqarada gaartay qofka, waxba laga soo qaadi maayo, xataa hadalkiisa iyo dardaarankiisa waxba laga soo qaadi maayo, sababtoo ah ruuxdii laga siibaa, soo ma? Warka marka ruuxda laga siibayo oo ay sakaraadkii uu bilowday oo in ruuxda laga siibo la bilaabo, qarqara ayaa la yidhaahdaa. Xilligaas, maxaan ku raha, wuxuu hadduu yiraa maalkeyga qofkaasna waa u dardaarmay, intaasna intaasaan siiyey, intaasna waa sameeyey, ma laga aqbalayo. Warasada shaqa ku leh, warkiisa ma la dhegeysanayo. Xilli uu isku dardarsoonyey ma laga yeelayo. Laakiin waa markii uu calaamaadka inta aragiyo ou maradkii uu haayo ee uu, maxaan ku sariirta saaran yahay, waa markaas. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, shahaadatu baynikum, soo ma arkaysi? Shahaadatu baynikum, dhexdiina maraakiciina, idaa waqtigii u shahaadaa xadara axadakum midkiin almowtu oo uu soo xaadiro dhimasho, xiina alwasiyati, dardaarankii waqtigiisa u shahaadaa. Waa ka bedelnay idaa xadara axadakum almowt ayaa waxaan ka bedelnay xiina alwasiyati. Maxalushaahidkuna waa kana oo loo socdo meesha waay xiina alwasiyati, dardaaranka waqtigiisa uu shahaadaa. Badel mudaabiq waay, idaa xadara ayaan ka bedelnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, shahaadatu baynikum, dhexdiina markhaati kiciina, idaa waqtigii u markhaati kaca xadara axadakum midkiin almowta uu soo xaadiro xiina alwasiyati, dardaaranka waqtigiisa. Carabtu marka waxay dhihi jireen awsi, war dardaaran waa lagu hayaa. Soo ma arkaysid? Qofka marka wax badan soo tajriibeeyey oo dad badan oo dhimaa goobjoog u ahaay waa yaqaana calaamaad badan oo ku yaqaano ayuu dareemaya qofkaa dhima rabta. Walidaalika amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab markii ninkii gaalka ahay ee majuusiga ahay oo dilay ee uu tooriyda ku dhuftay, yacni dabiibkii markii loo keena, dabiibku wuxuu ku yidhi markuu fiiriyo caano afka ka siiyey, markaasi caanihi waxay ka soo baxeen halkaas caloosha hoose ka soo baxeen. Markaasuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, dardaaran, hawshan way isku dhamaatay, wur bis waay. Soo ma arkaysa? Yacni muxuu ninkaas ku gartay? Yacni tajribada uu yaqiinay, haddii caanihii ay dib uga soo baxeen mindhiciradii, yacni amcaadii ayaa baaba'day oo la jarjaray. Markaasuu wuxuu yidhi dardaaran. Carabtu marka saasay ahaayeen. Yacni amiir almu'miniin isla markii ma dhiman, marka xoogoonu lahay, ileen nin salaad subax dushina waaya, soo ma? Isagoo xoog leh oo qawi ah oon sakaraadin ayaa toorihi lagu dhuftay. Tooridii markii lagu dhuftay, dabiibkii loo keenay markuu ogaaday in maxaa arrintaanu halis ay tahay, yacni qofka halbowlaha hadday ka go'doo kale, halbowla xididka halbowlaha hadduu go'o, anayn dhiig joojin lahaynin, qofka inay dhimanaysa ayay calaamo u tahay, sooma? Waa sidaas. Marka calaamooyin badanaa lagu yaqaana, calaamooyin badan oo lagu garanayo qofkaanu inay dhimanayso. Marka xiina alwasiyati, dardaaranka waqtigiisii, ithnaani laba waay. Shahaadatu a mubtadaa, ithnaanina waa khabarkii, ithnaanina waa khabarkii. Asalkuna wuxuu ahay shahaadatu ithnayni, shahaadatu ithnayni waayey, laba markhaati kacooda waay ayay ahayd. Markaasaa mudaafkii la xadfay, wa uqiima maqaamahu almudaafu ilayh, mudaafu ilayhga booskiisii la istaajiyo. Shahaadatu ithnayni soo ma ahayn? Shahaadatu ithnayni ayay ahayd. Marka ithnaynidii booskii markii shahaadadii la xadfay oo mudaafki ah, ithnaani ayaa la dhigay. Markaasaa say maxaan ku icraabnayd shahaadatu ay khabar u ahayd, ayaduna khabar u noqonaysa. Saas waa shahaadatu baynikum, dhexdiina marakiciin, idaa waqtigii u markhaati kaca xadara axadakum, idaa waqtigii u shahaadaa xadara axadakum midkiin almowtu oo uu soo xaadiro xiina alwasiyati, dardaaranka waqtigiisa u shahaadaa, hi ithnaani laba waayey, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiiba, labadaasoo minkum idinka mid ah, min almu'miniina. Sababtoo ah min almu'miniinadan Waxaa waa laga fahmaa oo laga dareemaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaana loogu naadiyey sifatu liimaan, soo ma? Sifatu liimaan haddii loogu naadiyey, dawaa cadlin minkum min almu'miniina, waa mu'miniintiina kamida ayaa markhaati kacaya, soo ma arkaysi? Culammada qaarkood marka qowlkaas waa madhab, maxaan ku rahdaa, waa qowlkii Abu Muusa Alashcari, Cabdullaahi bnu Cabaas, maxaan ku rahdaa, Saciid bin Musayab iyo culamo iyo maxaan ku rahdaa wal a'immatu larbaca, saasay mareen, soo ma arkaysid? Dawaa cadlin, cadligaas waa cadligaasoo minkum idinka mida, min almu'miniina, saasay mareen. Culammada qaarkoodna waxay mareen sidii maxaan ku rahdaa Cikrima uu ka mid yahay, tilmiidu Ibnu Cabaas ay ka mid yahay Qataada, waxay yidhaahdeen minkum min qabiilatikum wa cashiiratikum, qabiilkiina cashiiradiina ka mid a, saasay minkum ayay yidhahdeen, soo ma arkaysid? Laakiin jumhuur lmufasiriina waxay mareen minkum min almu'miniina, waxaana laga fahmahay yidhaahdeen yaa ayuha aladiina aamanuu. Ithnaani laba waaye, labadaasoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiiba, labadaasoo minkum idinka mid ah, aw ambase aakharaani waa laba kale, labadaas kaloo min hayrikum hayrkiina ka mid ah oo gaalaa, waa kufaar, min hayri millatikum oo waa gaalo. In antuma idinka darabtum haddaad safartaan fi lardi dhulka aad ku safartaan, darbigan waxaa waaye safarkii waay. Waidaa darabtum fi lard, soo ma arkaysa? In antum darabtum fi lardi, in antum idinka darabtum haddaad safartaan fi lardi dhulka haddaad ku safartaan, oo fa asaabatkum idin asiibto musiibatu lmowti, mowtkii musiibadiisii, yacni idinku degta waay. Faxallat bikum musiibatu lmowti, yani fashaarafat waqaarabat, hadday dhowaato musiibatu lmowt inay idinku dhacdo, idinku degto, u dhowaato waay. Waxay la mid tahay qad qaamat isalaatu oo kale, ay qaruba qiyaamuhaa, sooma? Fa asaabatkum faashrafat musiibatu lmowti waqaarabat, ay dhowaato, fa asaabatkum ay idinku degto, soo ma arkaysid, musiibatu lmowti, mowtkii musiibadiisii, taxbisuunahumaa xaalaad xaadirinaysaan, taxduruunahumaa wa aada xaadirinaysaan ood ceshanaysaan, tumsikuunahumaa aad qabanaysaan ood maxaan ku ceshanaysaan, min bacdi salaati salaada ka gadaal. Nimankan in la sii daayi maayo, la xiri maayo horta oo la katiinadee maayo, xabsina la geli maayo, laakiin ma bixi karaan, ma bixi karaan, fadhiista xaggaasaa la leeyahay. Soo ma arkaysa? Taxbisuunahumaa xaal aakharaankii waay min hayrikum ahay aad xaadirinaysaan oo soo xaadirinaysaan min bacdi salaati salaada ka gadaal. Markii lasoo xaadiriyo, fa yuqsimaani billaahi allay ku dhaaranayaan, waa gaalo, Ilaahay ku dhaaranaya, ma laga yeeli maayo Ciisa, Jesus iyo waxaas laga yeeli maayo. Fa yuqsimaani billaahi, aayadda saasaa u gelida, soo ma arkaysa? Ilaah bay ku dhaaranayaan, laga yeeli maayo dhaartooda kale. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaranayaan, in irtabtum laa nashtari bihi hamanan, in la yidhaha aakharaanka warkoodii waaye. Saas haddii la maro waxaa weeye waxay noqonaya fa yuqsimaani billaahi ku dhaaranayaan, waxayna leeyihiin, wayaquulaana meesha ku jirto, waxayna leeyihiin in irtabtum haddaad shakisaan, laa nashtari anagu ku iibsan mayno, bihi qasamkaas hamanan ku iibsamayno, saasay leeyihiin. Soo ma arkaysa? Fa yuqsimaani aakharaanki waa dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaranayaan, in irtabtum haddaad shakisaan idinku, oo la yidhaha marka aakharaanka warkooda laa nashtari bihi hamanan oo ka bilaabanaya, yaquulaani waxay leeyihiin laa nashtari bihi hamanan. Ibnu Cashuur wuxuu leeyahay fa yuqsimaani billaahi in irtabtum laa nashtari bihi hamanandan warka oo aakharaanka laga dhigo, saasaa fiican uu leeyahay. Fa yuqsimaani billaahi labadoodii way dhaaranayaan, waxayna leeyihiin in irtabtum haddaad shakisaan nima yahow ood naga shakisan tahaan, laa nashtari annagu bihi qasamka hamanan ku iibsamayno, walow kaana haba ahaado, soo ma arkaysid, daa qurbaa midka lagu markhaati kacayo, daa qurbaa haba noqdaba oo korkiisa loogu dhaaranayo, daa qurbaa qaraaba miduu saaxiib ha ahaado, midka lagu dhaaranayo daa qurbaa oo ciwadka laga rabo meesha beddelkan daa qurbaa haba ahaado, iyadana waa jirtaa. Walaa naktumu qarimaynay leeyihiin wa shahaadat Allah, Ilaahay markhaati kiciisa anagu qarin mayno, innaa anaga idan goortaas la min alaahimiina ayaanu ka mid nahay haddii aanu shahaadadi qarinno.
Oo markhaatidii wixii noogala baahnay aan qarinno, maxaan ku irahdaa? Waa kaasa in irtabtumaa shardiga. Marka haddaan la shakin ay nimankaanu si caadiya ay maxaan ku irahdaa arrintii u fuliyaan, naqo cid dhaarsan mayso, ma la dhaarinayo. Laakiin in irtabtum waa haddaad shakisaan. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fain cuhira, haddii la daalacdo, calaa annahumaa labadoodii istaxaqaa ifman inay muteen, waxaa lagu soo daalacday cahara yachuru cuhuuran, soo ma arkaysa? Ialaca, ialaca maxaan ku raha, adlactuhu calayhi kada ayaa la yihahdaa. Waxaa lagu soo daalacday oo lagu caddeeyey, tabayana, waxaa maxaan ku raha caddaatay. Fain cuhira, haddii lagu daalacdo, calaa annahumaa labadoodii istaxaqaa ifman inay muteen, dembiyay muteen oo ah katamaa way qariyeen, waxay qariyeen maxaan ku radaa wasiyadii loo sheegay ayay qariyeen, amba bedelaa waa bedeleen, soo ma arkaysa? Waa burta marka, khalaas, waa burtaa meesha ku jirto. Waxaa buray markhaati kacoodii, waa buriyey, khalaas, meel fadhiistaa la leeyahay. Fain cuhira, haddii lagu daalacdo, calaa annahumaa labadoodii istaxaqaa inay muteen isman dembi, fa aakharaana yaquumaan, ma arkaysidoo shahaadadoodi waa la buriyey, shahaadadoodi waa la buriyey. Fa aakharaana yaquumaana laga dareemaya. Fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani istaagaya, maqaamahumaa booskoodii ay istaagayaan, min aladiina xaalay ka mid yihiin istaxaqa ay mutays istaxaqa calayhim korkooda alwlayaani, kuwa uu xaqnimada badan ay mutaysteen. Fa yuqsimaani, waa dhaaranayaan marka, billaahi allay ku dhaaranayaan labadii oo maxaan ku rahdaa warasada, maxaan ku rahdaa ninkii maxaan ku rahdaa dhintay ugu dhowaanshada badan, ugu xaqnimada badan, billaahi allay ku dhaaranayaan, waxayna igoo dhahayaan: la shahaadatunaa, shahaadadeynaa axaqu xaqnimo badan, min shahaadatihimaa ka xaqnimo badan, wama ctadaynaa, ma aana xadgudbin. Markay dhaartaan saas leeyihin, innaa anaga idan goortaas oo aan ku xadgudubno dadkaas dhaartay oon been ka sheegno ugu dhaaran, anaga la min adaalimiina ayaanu ka mid nahay, saasay leeyihin. Samiinulxalabi markuu meeshaan uu maxaan ku raha aayadahan uu ciraabayey uu maraya, wuxuu yidhi Abu Isxaaq Azajaaj ayaa waxaa yidhi: mowdican waa meesha Qur'aanka ugu dhibka badan xagga ciraab ahaan, ayuu yidhi Abu Isxaaq Azajaaj aa dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi maxaan ku raha Samiin Alxalabi, waxaa waaye fa ina alqawla maa qaalat xadaamihi taagantahu, waa runtiisu, waa runtiis. Meeshaan xagga maxaan ku rahda ciraab ahaan markii la yidhaah xoogaa way culus tahay, saasuu yidhi, soo ma arkaysid? Alqaadi Abu Muxamed isagu wuxuu leeyahay dadka saas dhaheen ma aysan fahmin aayadda icraabkeeda iyo macaanideeda ayayna dareeminoo sidii barafoo kale ayaanay u dhedhansanow leeyahay. Ee qofku hadday si barafoo kale u dhedhansato waxa ishkaala ma laha. Alqaadi Abu Maxamed saasuu leeyahay. Waayahay, Ilaahay wuxuu yihi marka subxaanahu wa tacaala: daalika kaas adnaa dhowaasho badan an ya'tuu inay la imaadaan bishahaadati ay la imaadaan calaa wajhiha ay kula imaadaan, calaa wajhihaa ay kula imaadaan wejigeeda shahaadada, ow yakhaafuu ay baqaan, an yakhaafuu amba ay cabsadaan, an turadda aymaanu in la celiyo bacda aymaanihim. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, wasmacuu maqla, war ilaahay ka baqa. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm alfaasiqiina ee faasiqiinta. Qisadii marka waxay kusoo dhammaatay Tamiimu Daari intuusan muslimiin ay ahaaday, markuu soo muslimina waa qirtay, wuxuuna yidhi maxaan ku ihahdaa waa gadanay, anigana 500 oo aan ka qaatay, isagoo 500 oo dirham, ninkii kalena 500 oo ka qaatay wuri, shanteedii boqolna waa tanaa. Marka dibaa loogu celiyey oo Camar binu Caasi ayaa dhaartay ayay mufasiriintu leeyihiin oo iska lahay maxaan ku radaa xoolaha ninkaas maxaan ku radaa oo ka dardaaran yahay xaq xaqnimo badnaay ayaa boos ka istaagay oo dhaartay. Saas waaye. Marka Tamiim waa soo muslimiyey, inkastoo qofku hadday maa qablahaa wixii ay hore u samaysay ay Ilaahay cafinaya subxaanahu wa tacaala, haddana way iska dhiiban, soo ma arkeysa? Waa iska dhiibiyey. Waaya, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: yowma yajmacu allahu rusula, yowma maalin ka sheekee, yajmacu allahu ilaahay oo kulminayo alrusula. Aayaddaanu marka waxay la socotaa wamaa lanaa laa nu'minu billaah oo aheeday xaggaas, wallahu yuxibu wadalika jazaau lmuxsiniina, aayadaasay la socotaahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Meeshaasaa dib loogu noqday. Yowma yajmacu Allahu rusula, yowma maalin ka sheekey, yajmacu Allaahu arusula uu kulminayo, fayaquulu Alla wuxuu leeyahay: maadaa maxaybaa ujibtum laydinku soo ajiibay? Haddaa kala goysina waxaa leedahay maada istifhaamiyada oo daa bimacna aladii aad ka dhigto, khabarka ida uga dhigto, maa maxaybaa daa aladii kii uu yahay ujibtum laydinku ajiibay. Qaaluu waxay yidhahdeen marka rusushii: laa cilma lanaa inaka anta callaamu lguyuubi, annaga war kama hayno, cilmi annaga nooma sugnaanin, adiguna callaamu lguyuubaa tahay, qeybyaalka Allah u aqoonta badan ayaa tahay oo ogaanta ogaashada badan waa adiga. Saasay ku jawaabayaan, saasay yidhaahdeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Soo ma arkaysid meeshaana? Yacnii kuwa la soo diray iyo kuwa loo soo diray labadaba Ilaahay waa weydiinayaa, waa la su'aalayaa. Kuwa mursaliinta ah oo Nebiyullaahi Nuux ugu horeeyo, nabigeenana u dambeeyo calayhi salaatu wasalaam, waa la weydiinayaa. Kuwii loo soo diray ayagana waa la su'aalayaa, su'aalaan ma dhacayso. Marka maxay u yidhahdeen rusushu? Qaaluu laa cilma lana. Waana ku markhaati kacayaan, soo ma? Rusushu ummadooda waa gaarsiinay ayay leeyihin, oo meelo kale ayay ku caddahay, aayado kale. Meeshaana Ilaahay wuxuu yidhi: qaaluu laa cilma lanaa ayay yidhaahdeen. Soo ma arkaysid? Marka annaga aqoon uma lihi. Waxaa meesha ku jira dhowr tafsiir. Tafsiirka ugu fiican wuxuu yahay, ta'wiilka ugu fiican, laa cilma lanaa ilaa maa laa cilma lanaa inaka anta callaamu lguyuub, waxaa waaye annagu intaan la joognay waa ka warqabnay, laakiin markii aadna oofsatay waxay gadaasheena ka sameeyeen war kama hayno annaga, waxay gadaasheena ka sameeyeen war kama hayno. Ahe amba ma ahee, laa cilma lanaa maa fii damaa'irihim, annaga damaa'irtooda, quluubtooda waxaa ku jiray annaga war kama hayno. War kama haynin, ilaa munaafiqiina ku jira, sooma? Dadkii ayaga loo soo diray annaga marka wixii inay dhab ahaayeen, ay ikhlaas iyo mukhlisiin ay ahaayeen, ikhlaas ka aheed, annaga war kama hayno. Waa midda labaad. Soo ma arkaysa? Labadaasa ugu fiican. Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahy raximahullah raxmatan waasicatan: laa cilma lanaa waxaa waayey ta'aduban maca rabbihim ayay saas u yidhaahdeen. Ilaahay iyagoo ka adab qaadanayo ayay waxay yidhaahdeen laa cilma lana. Ardagu hadduu sheikhiisa la joogiyo, haddii masale uu weydiiyo, hadduu yidhaa sheekhayga anigu masaladan aqoontaydu waa ku yar tahay, cilmi umelihi, hadduu iska yidhaha asagoo sheekha ka edabaysanayana, waa sidaasoo kale yidhahdeen oo ayagoo ka edabaysanaya ta'aduban maca rabbihim ayay laa cilma lana u yidhaahdeen. Waayahay, laa cilma lana. Fayaquulu ou Ilaahay leeyahay yowma maalin ka sheekeey yajmacu Allahu Ilaahay alrusula ou kulminayo, fayaquulu ou leeyahay: maadaa maxayba ujibtum laydinku ajiibay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa cilma, cilmi lanaa nooma sugnaanin, innaka adiga anta adiga callaamu lguyuubi ayaa tahay. Ilaah yaa qeybka bis og. Soo ma arkaysa? Qaybka bis asigaa og. Qofkii marka tiraahda qaybkaan ogahay waa gaaloobe, kaafir billaahi alcadiimi ayay noqone. Qaybka asiga bisa og Ilahi subxaana wa tacaala, asaa la gaara, cid kaloo ogna ma jirto. Waxyaabaha marka oy kahanadu ay sameeyaan Ilaahay waa ka istinoodo, wuxuu yidhi: ilaa man istaraqa samca fa atbacahu shihaabun mubiin. Soo ma arkaysa? Haddii ay inta shayaadiintu iskorkoraan, ay malaa'igta Ilahay waxay soo xukuma ay soo dhegeystaan, ay wax ka soo xadaan, hal xabo oo runa markay ka soo maqlaan intaasoo beenay ku darayaan. Soo nabigu nooma sheegin calayhi salaatu wasalaam? Taasi marka waa laga istinooday, taas qeyb ma ah, waa cilmi ay soo maqleen, waxay soo maqleen waay, soo ma? Waxay soo maqleen waay, laakiin qeybka Alla bisaa og subxaanahu wa tacaala. Cidda uu daalacsiin ilaa man irtadaa min rasuul, caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin. Soo ma arkaysa? Marka taas maahane wax kale cid kaloo sheegan karto iddicaa ma jiriyo, waana lagu gaaloobaya qofkii sheegata. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: id qaala Allahu yaa Ciisa. Meeshaan aayadahaana Ilaahay wuxuu u mano sheeganayaa Nabiyullaahi Ciisa. Id waqti xus qaala Allaahu ou yidhi yaa Ciisa, Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryama inankeydii ahayo. Amba bayaan waxaa tiraa yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama ah, Maryama inankeedii. Waa ku yaalla maqashyaha oo dhahay Ciisa waxa waaye waa ibnullaahi, waa inankii Ilaahay, waa Ilaahi, waa thalith halaatatin. Qoladiiyaa marka meeshan taagan, markaasaa waxaa la rabaa in loogu oynsiiyo ibna Maryama aalaleeyahy. Markaas ibna Maryama Ilahay intuu ka naqda Maryamaa dhashe, Maryamaa dhasho, uurka ku jiri jiriye, 9 bilood uurka ku jiriye, soo ma arkaysa? Ibna Maryama kuwii la maqashaha waxay la mid tahay marka waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Gabadhii nolosha lagu duugay ayaa inta la keena aakhira aa la weydiiha, kii duugayna meeshuu taagan yahay. Gabadhii marka waxaa leeyahay, maxaa lagu dilay? War maxaa lagu duugay, lagu nolol duugay? Biayi dambin qutilat, maxaa loo dilay, dembigee lagu dilay aa la leeyahay. Waxaa la rabaa kaas oo duugay wadnuhu aa la jaraya, kiyaa maqlaa soo ma asaa loo soo socdaa. Marka Nabiyullaahi Ciisa ibna Maryama, ilan aabba ma lahayn soo ma, biduuni ab oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Id udkur xus, id waqti xus, qaala Allaahu Ilaahay oo wuri, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama ah, udkur xusuuso nicmatii aniga nicmadeyda calayka korkaaga aan kugu nicmeeyey, wa calaa waalidatika hooyadaa korkeedana aan u nicmeeyey. Adigana waa kuu nicmeeyey, hooyadaana waa u nicmeeyey, oo markay ku dhalaysay yacnii sariirtii iyo timirtii iyo alaabihii o dhammaan u diyaarinay. Markii ay ku dhashay ay ku soo ximbaaratana adiga ayaan kaa hadashinay. Asaa biri yeesha hooya inayna canugaan waladu zina uusan hayn, adigu aadna ahayn, waa kii hadla soo ma. Oo calaa waalidatika hooyadaa korkeedana aan u nicmaynay. Id waqti ayaan kuu nicmaynay, waxda Ilahay tiriyaha marka subxaana wa tacaala waxaa Ilahay ugu nicmeeyey. Id waqti ayaan kuu nicmaynay ayadtuka aan ku xoojiyey biruuxi lqudusi, malaku Jibriil ayaan kugu xoojiyey, tukallimu nnaas dadka aad la hadlaysay, xaal aad la hadlaysay, filmahdi aad kula hadlaysay. Soo ma arkaysid dherebta oo canug yaroo hadda la dhalay ee dherebta dhabta saaran ee hadlaayo? Waa cajiib, may maxaan ku waa qariib soo maaha? Markaasaan kuu nicmeeyey iyo wa kahlan adoo garmadooba oo weynaaday. Waid waqti aan kuu nicmeeyey callamtuka aan ku baray alkitaaba kitaabka iyo walxikmata xikmadii. Kitaab qoritaan ayaan ku baray, alkitaaba qoritaankii aan ku baray, iyo walxikmata xikmadii, iyo watawraata walinjiila. Towrada waa xifdisanaa Nabiyullaahi maxaan ku ihahdaa Ciisa, walinjiilana kitaabkii asiga lagu soo dejiyeyba waay. Watawraata aan ku baray iyo walinjiila injiil. Waid waqti aan kuu nicmeeyey takhluqu aada abuureysay min atiini, soo ma arkaysid, dhoobada xaggeeda, ka hayati dayri shimbirta wax u eg oo suurad eg hay-adeedoo kale, biidnii aad ku abuureysay, idankayga anaa kuu idnay. Fatanfuqu waad afuufaysay fiihaa hay-adaas hay-atu dayrkii, soo ma arkaysay, amba suuraddii, fatakuunu dayran ay ahaanaysay markaas shimbir, biidnii ay ku ahaanaysay, idankayga ku ahaanaysay. Wa tubri'u waa bogsiinaysay, waa raysiinaysay alakmaha midka indhala-aanta ku dhashay. Ma ahna inay ishu ka dhacday, indhala-aanu u dhashay canuga qofkaanu dhalatay, markaasuu Ilaahay u barya, markaasay u raysanaya. Iyo walabrasa midka baras qaba oo korkiisu cadcadaaday, biidnii aad ku raysiinaysay. Waid waqti aan kuu nicmeeyey tukhriju aad soo saaraysay almowtaa kuwa dhintay biidnii idankayga. Waa ka dalbanaya, markaasuu leeyahay qum biidni illaah, waa istaagaya, soo baxaya. Waid waqti aan kuu nicmeeyey kafaftu aan reebay bani Israa'iila reer Bani Israa'iil canka aan ka reebay. Id waqti ji'ta ula timiday bilbayinaati xujooyin cadcad, soo ma arkaysa, ay rabaan inay dilaan, markaasay rabaan inay ku dilaan soo ma, markaasaa Ilaahay ka reebo ka celiyey, markaasaa la rafciyey ila alaana. Nabi Ciise ma dhiman soo ma, Nabi Ciise ma dhiman, samaduu ku nool yahay waay. Marka waa nicmo weyn, soo ma arkaysa. Markii intaasuu dhacday, markii la rabo inay rumeeyaan, inay rumeeyaan soo lama rabo, inay rumeeyaana la rabo. Faqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay oo minhum ayaga ka mida, soo ma arkaysid, minhum xaalay ka mid yihiin reer Bani Israa'iil, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun maahane mubiinun ee cad, sixir cad wa wuxuu ninkaanu la yimid waa sixir, soo ma arkaysid, saasay yidhaahdeen. Markay dhihi lahaayeen maxaan ku rahdaa rasuulkaas Ilaahay markay arkeen ay ku cibro qaadan lahaayeen, bal u fiirso waxyaabahaas inay ku cibro qaataan meeshii laga rabay ayay maaragtay gaaloobeen. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waid waqti aan kuu nicmeeyey owxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina asxaabtaadii aan u waxyooday Nabi Ciisow an aaminuu rumeeya, waa kana ey an aaminuu rumeeya, waxyooshada waa tan wax loo waxyooday, rumeeya bi aniga ii rumeeya, wa birasuuliina rumeeya, oo qaaluu ay yidhaahdeen aamanaa waanu rumaynay. Xawaariyiinta waa rumeeyeen. Washhad allow ka Ka markhaati noqo biannanaa annaga muslimuuna inaanu nahay kuwa hoggaansamay. Wakhtigaasaan kuu nicmeeyey, xasuuso. Ilaahay marka annaga waxaa nagala rabaa noogula sheegayaa nicamta Ilaahay noo galay. Wax dhow ma aha. Adoo yar oo maxaan ku radaa hooyada iyo aabbaha muslimay ahayn, soo ma? Hooyada aabbaha muslimaha dhalatay, gaal adoo ah maxaan ku radaa hooyada aabbahay gaala yihiin ma dhalan, guri beyd muslima ku dhalatay, iimaan islaamku ku hanuuniyey. Soo nicmo Ilaahay kuma siin? Nicmada Ilaahay ku siiyey inta milyaar ee adduunka ku nool iyo maxaan ku radaa muslimiintu say u yaryihiin ka war. Muslimiinta yar 2.7 milyaar camala lagu qiyaasaa, iyo 7 milyaarna waa gaalo. War adiga maxaan ku radaa yaa kuu dooray? Yaa nicmadaas ku siiyey, nicmatulislaam waliimaan yaa kuu hanuuniyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laguu galay marka inaad inta ogaato Ilahay u mahadnaqdaa lagaa rabaa, oo ku shukriso oo mahad celiso. Hada billahi towfiiq, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi caalamiin.
الله.